Qaybtan waa qaybtii oo labaad waa HMTV iyo warbaahinta ballaaran ee Horufadhi Media Group. Aan ku bilaabo dabashan qiimaha leh. Dabcan waa 2dii bishii Oktoobar, waa 2022, waa tirbeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ay jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo military kasii waday qaybo kamid a dalka, gaar ahaan gobolada bartamaha dalka dhaca ee Hiiraan iyo qaybo kamid a Hirshabeellaha kale, ayaa waxaa soo baxayay in ay halkaasi gaadheen xildhibaano la sheegay in ay yihiin kuwo kale afkaara, sidoo kalena ciidanka ka afkaar duwan, kuwaasoo loo malanaya inay gebi ahaanba fashiliyeen howlgalladii ay shacabka iyo iska kaashanayeen baa layidhi. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ku kala duwanaayeen aragtida shacabka la hubeynayo beelaha, qaabka qabiilka loo hubeynayo, haddana arrinta ayaa daba u eg mid ku dambeysay is-eedeyn iyo ishiifid ay dhinacyadu isku tuurtuurayaan. Waxaa la sheegay xildhibaano halkaasi gundhada u galay inay ugu dambeyntii ay fashiliyeen qorshaha, sida uu sheegayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, isagoo kamid ah dadka hogaanka u haya dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, isagoo ammaan xoogan u jeediyey ciidanka xoogga, gaar ahaan labada sarkaale ee ugu sarreeya ciidanka qalabka sida, oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Biixi. Ayuu wuxuu sheegay in ay u muuqato in dad qaarkood lagu soo dhex tuuray. Gudoomiyaha ayaa sheegay in deegaanada dhibaatada ay ka dhacday oo dhan ay jiraan dad soo kubaareeyey oo siyaasad ahaan ka dhex wada. Wuxuu sheegay in howlgallada haatan ka socda Hiiraan ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab inay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana loo baahan yahay xaqiijinta nabadgelyada iyo guulaha laga gaadhay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana gacan bira in lagu qabto. Waxaan fariin adag u dirayaa cid walba oo ka shaqeynaysa brobagandada iyo fashilinta dadaalada howlgalka ka dhanka buu maleeshiyaadka Shabaab, midaasoo ah dhaqan Shabaab ay maal geliso. Wallaahi buu dhahay, bilaahi, maanta kadib uma samri doono shakhsiyaadka arrintaasi ku howlan ee ha ka waantoobeen, haddii kalena waxaan u sheegayaa inay noola mid yihiin, ayuu yidhi. Shabaab horay iyo gadaalna horay baa noo dhow eeyaan dib loo noqon, ayuu sheegay Mr Jeyte. Jeyte hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay shalay subax aroornimadii hore isaga baxeen deegaanada Maqori iyo Sooman ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmo kooban ka hor ay kala wareegeen Shabaab, waxaana isla markiiba dib u qabsaday Shabaab. Shabaab ayaa sheegay in deegaano hor leh oo badan ay qabsadeen kadib markay sheegeen in ay halkaasi ka baxeen maleeshiyaad ku tilmaameen in ay soo abaabuleen dadka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhanka kale la sheegay inay arrintani ku tahay markaasi ribaaxo weyn, maadaama baa layidhi ay kooxo iskaashanaya oo iyagoo aan la garanay cidda u shaqeynaya, qaarkood xildhibaan ay yihiin laakiin aan magacyadooda la wada ogeyn, ay deegaanadaasi gundada u dhigeen. Waxaana loo tirinayaa inay xildhibaanadaasi u badan yihiin, ayaa layidhi, kuwii abaabulay maleeshiyaadka loo yaqaanay Badbaado Qaran ee sanadkii hore. Ayaguna ciidamada waxaa la sheegay inay kuwa macosleyda iyo kuwa dowladda ay deegaankaasi gorsi horsi baneeyeen. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in ay dib uga laabtaan, waxaana la sheegay inay dib ugu laabteen dhanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada iyo kuwa dowladda iyo macusleyda weli ma aysan sheegin sababta sida rasmiga ay uga baxeen deegaanada Moqori, laakiinse waxaa loo malaynayaa inay tahay arrin furfur ah baa lagu sifeeyey oo ay wadaan kooxo la garanaynin ujeedkay leeyihin. Hagaag, wararka waxaa la dhacaa dunaasiyada hawshan qiimaha leh. Somalilandna waa tii lagu kala hadaafay, dabcanna waa tii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi taladii loogu daray. Sidoo kale odayaasha guurtida ama golaha guurtida la yirahdo iyagu waatay 5 sannadood iyaguna ku darsadeen. Muuse Biixi ayaa marka guriisa tafaasiil dheeraada ka bixiyey sababta arrintaasi ay u dhacayso. Inkastoo dhammaan hilaadinta warbaahinta Horufadhi Media sanadihii ugu dambeeyey oo dhan ay sidan u dhacaysay, haddana waxa keliya cusub waxaa weeye in aysan Somaliland ka jirin, ayna caddaatay mucaaradad awood leh oo markaasi ka hortegi karta, maadaama dad badan ay u arkaan in hal deegaan ama magaalada Hargeysa dhammaan saddex xisbi oo kasoo wada jeeda ayagu aysan mucaarad ku noqon karin. Taasaana keentay baa laleeyahay in mucaaradadu aysan awood xoogan yeelan. Dabcanna ay maamulku, maadaama maamul kooban yahay, awooduna ay leedahay cidda madaxtooyada haysata, ayaa la sheegay inay taasi meesha ka saartay gebi ahaanba in loolan dhinaca awoodda uu goobta ka yimaado. Isagoo markaasi ku doobiyayey ayaa madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay xalay in doorashooyinka in lagu daro, gaar ahaan tan madaxweynaha oo waqtigooda ay ku qabsan waayeen, ay tahay arrin dastuuri ah. Waxa uu sheegay in haddii xisbiyada waqtigooda uu dhammaado aan loo kordhi karaynin oo ay khasab tahay in doorashada la galo, xeerkii muddada loogu kordhin lahaana gebi ahaanba uusan ahayn wax jira, weligiiba muusan jirin, ayuu yidhi. Doorashooyinku haddii ay qabsoomi waayaan, saddexda doorasho ayaa yaala. Ta koobaad ee xisbiyada haddii ay 10 sano ka dhammaato, xeerka uu baarlamaanku meel mariyey muu sheegin haddii waqtigooda la qaban waayo halka loo marayo. Markaa qaranka waxaa ku waajib ah, ayuu yidhi, in waqtigeedii la qabto, ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ula jeedaa markaasi in ay gebi ahaanba aysan jirin nidaam qeexaya ama qiraya in Somaliland xisbiyada ka jira loogu dari karo, kaasoo uusan xeer cadeynayn, laakiin wuxuu yidhi tan madaxweynaha waa lagu dari karaa.
Tan guurtigana iyo tan kale hay-adaha kale o dhan waa lagu dari karaa wasuu hadalka u dhigay. Arrinta ayaa imaanaysa iyada oo ay u muuqato inay dhammaatay doodii ku saabsaneed xisbiyada lama furi karo iyo waa la furi karaa, maadaama xisbiyadu ay bisha December ee sanadkan dabiiqadiisa si rasmiya ay u dhacayaan si iyagu ku doodayeen, halka xeerka horena uuba sheegayay in 6 bilood ka hor ay isdiiwaangelintooda bilaabaan. Hadday taasi dhici weydana, halkaas waxaa ka caddaaday in cidda keliya kordarsashadeedu sharci ay noqotay ay tahay Muuse Biixi iyo golaha guurtida, taasoo ka dhigan in labadaas sannadood ee hadeerto loogu daray Muuse Biixi Cabdi laga rabo inuu ku diyaariyo doorashooyinkii ururada iyo kuwii dabcan madaxtooyada labadaba oo muddo dheer hadeerta loogu daray dabcan amaanaal.